Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 22-kii Sebtembar, waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Daawadasheena qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii koobaad, warar xogo waaweyne. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana anigu horeysiiyey Iran. Waxaa iyadana laga xusayaa dagaalkii 1980-kii ka bilowday halkaasi ee 8da sannadood soconayay, kaasoo qarxay 22-kii bishii Sebtembar sanadkii 1980-kii, istaagana 20-kii bishii Agost 1988, kadib markii weerar ba'an ciidamadii awoodda badnaa ee Saddam Xuseen ay kusoo qaadeen. Dadkii haddaba dagaalka galay waxaa ka mid ahaa nin 60 jir maanta ah oo Asqar Bakhtiyaari la dhaho oo u warramay TV-ga Aljazeera, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaalihii la yaabka lahaa ee uu arkay iyo sidii dagaalka uu galay, goobjoogga wuxuu u ahaa iyo dhacdooyinka maskaxdiisa weli aan ka bixin. Wuxuu kasoo hor ka sheekeeyey 48 maalmood oo uu ku dhufo ka dhaqaaqa ciidana ka tirsanaa. 20 jir ayaan ahaa, buu yihi, maalinta dagaalka lay qoray. Sidoo kale waxaana maalinta lai diyaariyey, ayuu yihi, inaan ka mid noqdo ciidamo booliis oo sida militariga loo tababarayay, iska maleeshiyaad hab ahaan ahaa oo Basiij loola jiray. Kadibna maalmo kadib anoo 20 jira waxaa lai gartay, ayuu yihi, inaan ahay nin firfircoon, waxaana lai gudbiyey qeybta militariga. Dagaalkii u horreeyena waxaan ka galay, ayuu yidhi, magaalada la yidhaahdo Khorramshahr, taasoo isla judhiba ay qabsadeen ciidanka dalka Ciraaq kadib markii ay naga eriyeen halkaas, ayuu yidhi. Laakiin maalmo kadib, ayuu yidhi, sanadkii 1982-dii, 2 sano kadib dheh, ku dhawaad 2 sanood kadib ayaanu dagaal ba'an magaaladaas haddana mar kale ku galay, ayuu sheegay. Wixii maalintaa ka dambeeyey markii aanu qabsanay magaalada dibna uga saarnay Ciraaqiyiinta, waxaa lay doortay inaan ka mid noqdo ciidanka cutubka gurgura ee markaasi ku dhufo ka dhaqaaqda sameeya. Haatan waxa uu ka tirsan yahay waaxda dhinaca laga quudiyo shidaalka ee loo yaqaano the National Iranian Gas Company ayaa laga quudiya askartii wixii ka nool dagaalkaasi. Wuxuu sheegay in uu la yaaban yahay wixii halkaasi ka dhacay, sidii dadku isku dilayay naxariis darrada ahayd iyo wixii labada dal ku kala dhacay. 500,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ba'naa ee soo ka dhacay Bariga Dhexe, sidaasna uu ku noqday Bariga Dhexe, islamarkaana hadalada hadal ku dhega ay noqotay. Markii dambe wuxuu sheegay in uu la yaabi jiray, islamarkaana uu ku riyoo jiray wixii dhacay iyo sidii dhaguhu u dilaaci jiray. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu ilaahay hadeerto garanayo kartida iyo dhinaca dagaal ee labada ciidanba ay lahaayeen. Wuxuu yidhi labada ciidanba markay noqoto karti la yaab leh bay lahaayeen, waxa ay doonayeen qolo kasta way kala duwaneed. Ciraaqiyiintu way haliilayeen, laakiin annagu waa isdifaacani, ayuu sheegay. Marka xaqiiq laga hadlana, dabcan Ciraaqiyiintu waxaa la odhan karaa dagaalkaas Ciraaqiyiinta waa la geliyey awoodoodaana Saddam Xuseen lagu wiiqay, waana dagaalkii 77-kii Soomaalida oo kale, sida awoodooda u wiiqanta oo kale. Awoodda dalka Ciraaq lamaba wiiqi kareenba. Xeeldheerayaasha maanta, kuwa Maraykanka iyo kuwa adduunka, waxay aaminsan yihiin haddaysan dagaalka Iiraan uusan Saddam Xuseen uusan geli lahayn, lamaba haweysteen in ciidankiisa la weeraro, islamarkaana awooddiisa dhaqaale ay naaqusto iyo tiisii markaasi samcadeedba labadaba. Dalka Maalina waxaa ugu dambeyntii loo magacaabay madaxweyne kumeel gaad ah. Sidaas waxaa ku dhawaaqay militariga talada ku qabsaday qoriga caaradiisa, walow uusan dhiig ku daadan. Waxaana ay sheegeen in wasiirka hore gaashaandhigga ee dalkaasi Ba Nadu ay u magacaabeen inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaadhka ah, iyadoo ku-xigeenna looga dhigay korneylkii horkacayay ciidanka talada ka buriyey madaxweynihii hore Ibrahim Boubacar Keita, kaasoo la yidhahdo Cornel Assimi Goita. Cornel Goita iyo markaasi Baba Nadu ayaa waxaa lagu dhaariyey xarunta militariga dalkaasi. Waaxda guddiga la baxay the National Committee for Salvation of People oo loo soo gaabiya CNSP ayaa waxay ku dhawaaqeen in dowladda dalkaasi ay noqon doonto mid iyadu taladeeda qabsata. Hase yeeshee, ururka Galbeedka Afrika ee dhaqaalaha ee the Economic Community of West African States, ECOWAS la yiraahdo, ayaa mar kale waxa ay ku goodiyeen in aan dalkaasi cunaqabateynta laga furfuri doonin tan iyo inta talada lagu soo celinayo shicib. Wasiirka hore ee gaashaandhigga ayaa sheegay inuu dalka gaarsiin doono dowlad doorasho 18 bilood gudahood, taasoo ka dhigan, ayuu sheegay, in ay la rabaan xukunka dad shacaba. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan iyo qodobo kala duwan ayaan idin hayaa, daawashana qiimaha leh. Haatanna dalka Armenia. Armenia waa tii Azerbaijan is fara saareen, waxaana weli jirta isku burtumasho labada dal halkaas ka soconay. Armenia waa gardarro garboog, sida ay sheegayaan wararka xeeldheerayaasha iyo warbaahinta dalka Turkiga oo aad iyo aad warwareyn uga keenaya. Waxayna sheegayaan in dalka Russia dalal uu kamid yahay dabada ka riixayaan. Haatan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga ayaa hanjabaad u diray dalkaasi, wuxuuna u sheegay in Azerbaijan ay sii doonaan wax kasta oo ay u baahato, hub iyo sanad iyo xataa ciidanba. Waxay sidoo kale uu ku sheegay in Armenia ay ka baxdo gobolka.
Ismaamulka loo yaqaano Karabakh ama Upper Karabakh, isagoo sheegay inay sidoo kale ka baxaan deegaanka Tafuus ay weerarka ku qaadeen, qaybo kamidana ay joogaan. Azerbaijan waxaa halkaasi kaga dhintay halyeeyo mujaahidiina, ayuu yidhi wasiir Hulusi Akar, oo sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay. Ilaahay raxmadiisa ayaa ku daadan doonta, ayuu yidhi, mujaahidiinta halkaasi ku dhintay. Sidoo kalena Azerbaijan waxay u eg tahay, ayuu yidhi, dal aan hana ho yaraatay u nuuxsan doonin cadowga, waxaanu noqon doonaa kuwa garab taagan. Wuxuu ka digay in dowladda dalka Armenia ay dab ku ciyaarayso. Armenia dab ayay ku ciyaaraysaa, waxayna sidoo kale iska dhaga maraysaa dhammaan qaraaradii 1991-dii ee loogu baaqayay inay Upper Karabakh iskaga baxdo, iyo ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa afka dalkaasi gobolka Nagorno Karabakh baa la yidhahdaa maamul goboleedkaasi. Waxaana ay dowladda dalkaasi Turkigu ay sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay Azerbaijan, Armeniana ay uga digaysa inay saas sameeyaan. Markii dambe heshiiskii loo yaqaanay kulankii Minsk Group ee looga jeedo dalka Belarus ee dalalka Faransiiska, Russia iyo Mareykanka ay garwadeenka ka ahaayeen, ayaa heshiisku wuxuu ahaa in ay dowladda dalkaasi ka urursato qalabkeeda Armenia oo Azerbaijan dhulkaasi uga baxdo. Azerbaijan ayaa ka cagataagleynaysa ilaa hadeerto inay tallaabo military oo kulul la gasho dalkaasi. Hase yeeshee dhowaan ayay Azerbaijan sidoo kale ku dhawaaqday in ay tallaabo military haddii ay isku dhacaan dowladaha Greece iyo Faransiiska oo isgarabsanaya iyo Turkigu, ayaguna ay dhinacooda kasoo safa doonaan ama dhinaca dalka Turkiga kasoo safa doonaan. Taasoo jirta ayaa dalalka reer Yurubna waxay ku fashilmeen ama ku kala kaceen shirkoodii ku saabsanaa dalka Belarus oo ay doonayeen in cunaqabatayn ay madaxa ka saaraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Brussels ku kulansanaa ayaa ku fashilmay inay qaraar kasoo saaraan dalka Belarus oo madaxweynahoodu gacan bira ku qabtay mudaharaadayaal kasoo horjeeda. Madaxweyne Alexander ayaa waxa uu ilaa hadeerta ku adkeysanaya inuu isagu yahay madaxweynaha xaqa ah, waxaana Mr Lukashenko uu dhowaan sheegay in dib loo doortay, gaar ahaan doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday bishii Agost 9-keedii. Wasiirada arrimaha dibadda ayaase sheegay in kala qaybsanaantu aysan ahayn sida la moodayo. Ninka arrimaha dibadda ugu sarreeya Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa yidhi shirka waa lasugu soo noqonaya, islamarkaana faray kama qodno, yuusanna riyaaqin, ayuu yidhi Mr Lukashenko, isagoo ku hanjabay in cunaqabatayn ay imaan doonto, laakiinse jeerdhaaf iyo weliba ay jiri doonto, ayuu yidhi, arrimo dhinaca odaytinimada ka hor inta aysan xaaladdu isku bedelin cunaqabatayn lagu nooliyo dalka Belarus. Si kastaba ha noqotee, iyadoo taasi ay jirto ayaa madaxa guud ee bankiga dhexe ee Midowga Yurub waxaa iyaduna ay sheegtay in ay dhibaato xoogan ay ka jiri karayso arrinta dhinaca soo kabashada dhaqaalaha ee dalalka reer Yurub. Iyadoo hadlaysay gabadha the European Central Bank madaxda ka ah, waxa ay sheegtay in ay dhibaatada ugu weyn hadeerta taagan aysan ahayn lacagta Eurozone-ka loo yaqaano ama aagga yuurada lacagta loo yaqaano, balse ay tahay, ayay tiri, dhibaatadu dhinaca ganacsiga iyo soo kabashada. Sidaas waxaa sheegtay Christine Lagarde. Miss Lagarde oo la hadlaysay guddiga loo yaqaano guddiga wadajirka ee Faransiiska iyo Jarmalka ee ah labada dal ee ugu tirtudharoon dhinaca dhaqaalaha ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka shir isugu yimid, waxay ku adkaysatay in ilaa hadeerta aysan odhan karin Yurub way kasoo kaba doontaa haraatida uu la dhacay xanuunka faafaha daran ee curyaamiyey dhaqaalaha dunida inta badan, gaar ahaan kuwa reer Yurub oo dhinaca warshadaha iyo weliba diyaaradaha iyo duulimaadyada aadka u saameeyey ama aadka u aafeeyey. Hagaag daawadayaal, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan qodobo iyo warbixino kala duwan ba inoo soo socda daawadayaal. Horta bal aynu eegno madaxweynaha dalka Lubnaan, Michel Aoun. Mr Aoun ayaa waxa uu sheegay haddii dalka aysan ka dhicin dowlad loo dhiso oo lagu heshiiyo in uu dalku naarta ku dhici doono. Waa siduu sheegay. Wuxuu yidhi dalku wuxuu aadi doonaa cadaabta haddii, ayuu yidhi, aynu dowlad dhisi weyno. Isagoo oo la hadlayay warfideenada magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan ayuu u sheegay. Wuxuu sidoo kale ka digay in kooxaha kala qaybsan ee dalkaasi ay isku yimaadaan. Markastoo dalka Lubnaan dabaashana qiimaha lala soo hadal qaado, ha kuu muuqato dalka Soomaaliya, waayo dhowr arrimood bay iska shabahnaa. Waata koowaadee, dagaal sokeeyaa dalkan ka dhacay 1975-tii ilaa iyo 1990-ka ayaa dagaal aada u culus ka soconay. Meelahan iska midka ka nahnay 15 sano xidhiidha, innagana dagaal waatuu soconayay, dagaal sokeeyaa weliba qabiil iyo afkaara. Markii dambana innaga waaba kasii badatayba. Waxaa ay kaloo aynu mase ka nahnay faragelin ciidamo shisheeye ayaa yimid oo Suuriya ayaa soo faragelisay, Israa'iilna waatay qayb kusoo duushay. Waxaynu kaloo iska mid ka nahnay dalalka shisheeye ayaa wax qaaraan iyo wax siiya, kadibna farageliya, sida dalka Faransiiska oo kale. Sidoo taana waxaa sii dheer, haddana waxay u kala qaybqaybsan yihiin daraf daraf, sida inagu waanu kala qaybsannahay. Xasuuso doorashadeenna waxa ka dhacay iyo sida laisugu haysaystay iyo marba qof meel jira in loo xanibnaa iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday. Hadeerto iyaguna waxayba u xaniban yihiin inay wasiiradii iyo golaha wasiirada qaybsadaan, waayo Shiico, Kirishtaan iyo waxa loo kala qaybiyey Sunni. Bal ka waran Inagoo Soomaalida oo intaa ahaa lahayd, intaa u kala qaybsanaa lahayd, cudur kama hadheen baan malaalaya, iyagoo qabaa'il oo kala adkaa waayay bay heshii waayey. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaan jecelahay dalkeena hooye iyo dadkeena Soomaaliyeed inay arrimahaas ku cibro qaataan. Dalalka burburay ee saa loo faragelinayo inaynu la mid noqonayno ama kasii liidananaba haddii aynan dad ahaan, shacab ahaan, inagu aynan ka xoroobin qabyaalada iyo qobqobada waxa loo yaqaano markaasi in yacni qoolad qooladina lagu haysto oo ina kala qobqobo. Runtii waxay meel fog weyna laga doonayaa. Wuxuu sheegay in uu aada uga walaacsan yahay waxa dhacay. Wariye kamid a wariyaasha ayaa weydiiyey oo hadda miyaad ka niyad jabtay ama ka quusatay inaad dowlad dhistaan? Kadibna wuxuu yihi maya, mucjiso waa imaan kartaa, laakiin arrintu ma wanaagsana. Madaxweynaha Faransiiska iyo dalka Faransiiska ayaa ay ku sanduleynaya in ay heshiiyaan kooxuhu, haddii kalena dadka ayaa waxa ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan mudaharaadyadii waaweynaa. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa wararka wacala dhinaca dulansiya daawadayaal daqiiqatay, sidoo kalena faafinta wararka daawadashana qiimaha leh waa xaggiina wararka iyo xogo waaweyn daqiiqatay.